Ku-xigeenada golaha wakiilada, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo xubnaha maxkamadda sare, xubnaha golaha xukuumadda ee magacaaban, xubnaha golayaasha kale ee dowladda, shaqaalaha iyo howlwadeennada golaha wakiilada. Mudana guddoomiye, mudanayaal, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf weyn inoo ah inaan maanta hortiinna nimaanno aniga iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, mudane Ilyaas Cismaan Lugatoor, si aanu idin ku soo gudbinno barnaamijka xukuumadda dowladda Puntland 5ta sano ee ka bilaabanaysa Janaayo 2024 ilaa iyo 2029. Waxaa sidoo kale halkaan idinku soo gudbinaynaa liiska xubnaha golaha wasiirada ee magacaaban oo aanu ku soo xulnay annaga oo ka duulayna baahida loo qabo in la buuxiyo